Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland eedeysanaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa subaxnimadii saakayeed ka qabsoomay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dibadbaxyadan ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo iyo qaybaha kala duwan ee maamulka degmada ayaa si weyn looga hor yimid isdoorashadii dhowaan uu isdoortay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa cambaareeyey damaca dowladda Itoobiya kusoo damaacsan dalkeena hooyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale halkaa isugu kaay keenay. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta xafladdan oo xaflad qaran ah oo xaflad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, ayadoo maanta aan ku sugannahay degmada Beled Xaawo nabada, ayadoo maanta calanka Soomaaliya oo buluugga halkaa uu ka babanayo, ayadoo dadweynihii degmada Beled Xaawo dhammaan ay fagarahan joogaan. Waxaan leenahay walaalayaal, annagoo odayaasha dhaqanka maanta waxaanu marxabaynaynaa, taageeraynaa go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya inay si toos ah iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda dan qaran, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo
Raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalka ayaan soo dhowaynaynaa, khaasatan haddaan nahay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, waa soo dhowaynaynaa.
Shacabka gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, bulshada rayadka, madaxda maamulka degmada oo su horreeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuurbataan, waxaan ku idhaahdaa guddoomiye dhallinyarada, xogayaha abaabulka, lama kala maqnaa. Taageeradan Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa. Waxaan ka cararaynaa gumaysi, waxaan ka cararaynaa dawlad la'aan, waxaan ka cararaynaa cadow. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, Beled Xaawo waxay ku taallaa xuduud, Doolow baa la mid ah. Waa naloo dhaaran hayaa, waa naloo indhacadayn hayaa, waa nala hajuumahayaa. Faragelin xoog lahaa nugu socota, faragelin xoog lahaa nugu socota. Uma dulqaadan karno. Ciidda annagaa iskale. Waryaa, ciiddaa ii soo dar, ciiddaas ii soo dar, ii soo dar, ciidda ii soo dar, ciiddaa ii soo dar. War ciidi siiya, war ciidda ayaa iskale, war ciidda ayaa iskale. Soomaaliya gumaysi dooni mayno. War ciidda annagaa iskale. Wallaahi oo bilaahi, haddii faragelinta nala ka dayn waayo, carruuraha iyo haweenka guryaha kuma jirahayaan, bannaankay u soo baxahayaan. Meeshii aan ka shakinaan tuuryaynaynaa, waa gubaynaa. Ciidannada nala kuma gumaysan karo.
Isugu kaana keenay degmadannadii oo nabad ah, annagoo ka hadlayna danaheenna guud iyo kuweenna qaaska ahba. Intaas kadib waxaan isugu nimid shirkan jaraa'id oo maanta aan isugu nimid wuxuu daaran yahay taageeridda dowladda Soomaaliya. Midnimaana deeqdo, nin walba keligiis inuu meel istaaganna ma deeqdo. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Waxaan taageersannahay calankaas shanta gees leh. Waxaan diidannahay anaa isku caana shubay 13 sano nin inuu meel istaagnaado keligiis. Waxaan diidannahay doorashada Axmed Madoobe, waa diidnay. Waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya kor ha noqoto. Waxaan doonaynaa doorasho qof iyo coda.
Dhalinyarada degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, waxaan ku hadlaya magacooda una hadlayo, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta oy taariikhdu tahay 7dii Disembar, waxaan caddaynaynaa oon u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha dariska ah, cid walba oo Soomaaliya danaynayso, waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maantay waxaan taageernay dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay lama huraan waa calanka Soomaaliyeed, lama huraan waa ciidda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxa mideeyo waa kaas wey. Ummadda kaasaa mideeyo, kaasaa ummadda mideeyo, ummadda Soomaaliyeed kaasaa mideeyo. Dhallinyaraa u soo dhimatay heerkan, dhallinyaraa soo gaarsiisay adduunka, beesha caalamka meel walbaa noogala aqoonsan yahay. Waxaa la yidhahdaa Jubbaland state hebel, state fulaan, ma naqaana annaga. Kaasaan naqaanaa, kaasaan hoos tagnaa. Laga bilaabo maantay Waxay raacday bulshadii Beled Xaawo oon caddaynaynaa inay tahay dowladda federaalka aan la shaqayn doonno insha Allah tacaala.
Taleefon yaroo guduud. Saas waaye.
Inaga kinuwa cirko kalaye.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.